Unsi, Mrs Unsi odageediiba live soo galay, Cabdifataax. Shalay Unsi waxay la istilaya, isagiina maanta baxbaxsad buu ahaa. Isii daaya, waan tegayaa, waan yeelayaa, waan samaynayaa.
Kartaa xataa inuu isku buuqo. Qofka markuu dhaawac gaaro, dadka qaar isku mid ma ahan. Qofka shoog uu qaadi karaa, isla isku buuqa ku dhici karo. Gabadha sidoo kale uuray lahayd, isku buuqa ku dhici kara haddii maseer iyo waxaas ay dareemaysa muddo badan.
Social media ayay ku bilaamatay. Reerkani waxa ay caddeyn u yihiin dhibaatada ay leedahay social media inaad familkaaga oo dhan aa wada keentid, wallaahi bilaahi.
Inuu isdilo oo nafta isdhaafiyuu rabaa. Bal ila daawado muuqaalkan. Xaaskiisa Mrs Unsina sidoo kale sun ayay cabtay maalin dhaweed, waa ujeedeen, waa laga soo gaaro, istaala la geeyey. Alxamdulilah, hadda waa nooshahay. Isagiina maanta ayuu rabay inuu dabaq iska
Ma soo laabanayo, waan baxay. Ma soo laabanayo, dhaafa.
Sidaa. Sidaa.
Waan soo laabanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa subscribe siib ahaan like. Halkan saacadood ee u dambaysa baraha bulshada waxaa gelgelayaa Cabdifataax amba Mrs Unsi ninkeeda. Ugu dambayn Cabdifataax ayaa live soo gelaya isagoo leh wansdilaya, isagoo xitaa live-ka isagoo ku jira la moodo dadii inay soo weerarayeen. Sidoo kale Soomaalidii oo ogaatay Mrs Unsi keligeed inaan khalad laga gelin ee iyaduna ay gashay.
Unsi, Mrs Unsi odageediiba live soo galay, Cabdifataax. Shalay Unsi waxay la istilaya, isagiina maanta baxbaxsad buu ahaa. Isii daaya, waan tegayaa, waan yeelayaa, waan samaynayaa. Sheekadii baan fahmi waayay oy war maxaa khaldan? Kadibna waxaan soo ogaaday maadaama Mrs Unsi barigii hore reerkeeda iyo dadkeeda uga soo goday wiilkaa oo jacayl in laysu guursaday, labaduba ay isjecel yihiin, laba nin iyo naag naftu u dhexaysa inay yihiin. Maxaan Cabdifataax oo kugu raftay? Halla, maxaan ku maagay oon mooday gabadha inaad dulminaysid, oon mooday gabadha in aad waxaa rabtid social mediaha si xun bad horta hadday ula dhaqmi jirtay. Dee nin iyo naagtii waxay doonaan bay isku yiraahdaan oo kusoo heshiiyaan. Waxaad kusoo heshiiseen inay tahay maana mooday sida dadkaasaan indhalaa, laakiin iminkan idhii baa ii furmay. Wiilka kan reerkiisaa waxay diideen inuu gabadhii iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii u tago. Bandow bayba ka saareenba, ma tegi kartid, ma yeeli kartid. Sababta markaan ogaadana waxaa la yidhi gabadha ma diline, waa lagu rugmadayba wiilka. Iyadu waxba ma yeelinba, wax yarba yeelayeesha, laakiin wiilka gacan jabka iyo dilka nabarada badan iyo waxaa la yidhi waa xagga wax reerka xagga gabadha ka socda qolooyin kamid a si loo kala gooyo. Wiilkiibaa laba jug u dhabay, waa la garaacay, si kale uma garatide. Reerkii wiilka dhalay waxay taagan yihiin wiilkaygii sidaa adigoo lagu galay oo lagu dilay oo lagu bahalkeeyey, reerkii gabadhii ku noqon maysid. Laba isjecel baa la kala erayayaa. Markii reerku reeruhu ku rabin, gabadha reerkooduna markayna ku rabin, wiilka reerkiisina ku rabin, labadiinina israbtaan, jacaylkaasi macaan badanaa oo khadhaadh badanaa oo dhib badanaa oo rafaad badanaa, il iyo cawro iyo sixiriyo wax walbana meesha ku jiraan. Yaa dadkani waa israbaane ka leexda, ama ha isbahdilaan, ama ha isjafaan, ama ha isjaqaan. Maxaa idinka galay? War waxaa uga daran kuwii social media. Annagii waxaanay matalayaan run baanu moodaynaa, qalbigii baana xanuunaya. Gabadha wuu bahdilayaaye, gabadha muxuu saa ugu gelayaa? So waa wax fiyo lagu raadsanaya. Annagu maanu ogeyn, daacad baanu iska nahay. Gabadhii baanu difaac u galla, ninkii baanu dulmina. Yaa war reerahan isku diidayo wiilka iyo gabadhow, war faraha isaga qaada. Waa laba ilmaadeera, iyagaa ubad isku dhalay, ha isbahdilaan, ha islaayaan. Muxuu marba mid annaga qalbiga noo jebinaya, life noogu soo gelaya, oranaya waa istuuraya, mid yidhahda sun baan cabeeyey, mid taa dabaq baan iska tuuraya. War maad isku daysaan? Waxay doonaan isku sameeyaan. Yaa wallaahi bilaahi, jacaylkana waaba jacayl, waa Titanic, Titanic 2. TikTokti waa waalatay, annagii baa waala rabna.
Subxaan Allah, subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan.
Shalay tole Mrs Unsi oo sun cabaysa ayaan aragnay. Haddana Cabdifataax oo raba inuu dabaq iska tuuro ayaan ku tusayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma soo laabanayo, waan baxay. Ma soo laabanayo, dhaafa. Songa. Ii baneey aniga. Sidaa meel aan aadayo ma lahan, sidaa. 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 Sidaa aniga. Sidaa. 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 Sidaa.
Reerkan miyaa la sixiray? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuune. War wax weyn ayaa Soomaaliya khaldan. Wallaahi idinku sheekadan kaftan ayaa moodaysaan, balse reerka noloshooda horta social media ayay ku bilaamatay. Reerkani waxa ay caddeyn u yihiin dhibaatada ay leedahay social media inaad familkaaga oo dhan aa wada keentid. Wallaahi bilaahi, reerkan waa la sixray ayaan u malaynaya. Waxa ay sheegayaanna waxbaa ka jira. Reerkan amba waa la sixray amba il ayaa ku dhacday. Horta sida ugu dhaqsaha badan leh familkaas ehelkooda waxaan ka codsanaynaa inay quraan saaraan. Shalay tole Mrs Unsi ayaa waxa ay tiri intay live soo gashay, "Sun ayaan cabayaa," oo xagga Ilaahay ayay ka badbaaday. Haddana Cabdifataax ayaa intuu live soo galay, weliba livekaasi wuu koobnaa, markiiba liveka waa laga baktiyey, ayaa isaguna waxa uu go'aansaday inuu dabaq iska tuuro. Ilaa iyo hadda xaaladiisu ma cadda inuu caafimaad qabayo inaanu caafimaad qabin. In laga soo gaadha ayaan si rajaynaynaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Balse reerkani walle iyo bille iyo tale dhibaato weyn ayaa haysata. War familadiina qarsada intaad qarsan kartaan. Anigu marmar ayaan soo dhigay, maanta igu dambaysa. Waxay cabsi cabsidani reerkan in la sixray ayaan anigu u malaynaya, sababtoo ah waxa reerkan ku dhacay wax nafsadoodun ay ku dhibaataynayaan. Waxay hadday xanaaqaaba mid sun cabtiyo, mid dabaq iska tuuraya. Gabadha waabaan gartayo, waxaa la dhahay gabadha uur bay laheed, stress baa iska haystay, sun way cabbi kartaa. Nolosha gabadhu markay nacdo sun baad sheegaysaayo way isdishaa. Laakiin ninkii ragga ahaa ee mas-uulka ahaa ee la rabay inuu gabadhiisa maanta ilaaliyo, isagana hadduu isna stresskii kula daartay oo uu rabo inuu dabaq iska tuuro, xaalkuma sahlana, xaalkuma sahlana, arrinkuna ma dhowo. Ilaah baan ku dhaartaye, ah u ducayna in familkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshoodii hore iyo farxadoodii iyo qosolkoodii uu soo celiyo. Balse walle iyo bille, Soomaali iskuma ogola cid qoslaysa, iskuma ogola Soomaalidu cid faraxsan. Meel uunbaa lagaa taagayaa niyow. Reerkaas reer ka farxad badnaa oo ka qosol badnaa ma aanay jirin noloshooda ilaa iyo xidhiirkoodiina war baynu ka haynaa oo qisadoodu social mediaha ayay ka buuxdaa. Marka Soomaalidu waxba iskuma ogolayn maadeerayaal. Noloshaada intaad private ka dhigan karto, bal private ka dhigo. Annagana sixra reerkayga hanoo yaalaan. Yani adii haddii lagu dhibaateeyo, bal arrinkii kale dadkii kale ha kuu caafimaad qabaane. Bal wax kala reebta dadow, war bal wax kala reebta. Yaan dee nala wada taagine, noloshan waaba waalataybe. Familkan aynu u duceyna, xaaladoodana bal waan soo ogaan doonaa wixii update soo dhaca. Aadna waa idiin salaamaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sidaa. Iga qabtaa. Iga qabtaa. Iga qabtaa. Sidaa. Sidaa. Waa sidaa. Qof aan aaminayo Ilaahay abuurta ma laha aniga. Meeshaan ma garanayo aniga. Waan soo laabanayo. Ma soo laabanayo, waan baxay. Ma soo laabanayo, dhaafa. Songa. Sidaa. Sidaa. Iga qabtaa. Iga qabtaa. Iga qabtaa.
Sidaa marka sidaa.
Sida kale.
Qof aan aaminayo Ilaahay abuurta ma laha aniga. Meeshaan ma garanayo aniga. Soo laabanayo. Ma soo laabanayo, waan baxay. Ma soo laabanayo, dhaafa aniga. Songa. Ma soo laabanayo, waan baxay. Ma soo laabanayo, dhaafa aniga. Songa. Ii banaay aniga. Sidaa meel aan aadayo ma lahan, sidaa. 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 Sidaa aniga. Sidaa. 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 Ii qabtaa. Ii qabtaa. Ii qabtaa. Sidaa. Sidaa. Sidaa.
Sida telefonka.
Way garaacday, dhowr jeer bay dishay, way qaniintay. Intaasoo dhanna umuu gacan qaaday. Markaas wuxuu yidhi gabadh uur leh oo dhibaataysan maxay ahayd tolay, ma rabo inaan dhibaateeyo oo kama tegi karin. Okay, maxaa markaa markii ku dishay gabadhan ay nabarka ugu horreysay kugu dhufatay aa uga carari weysay? Wuxuu dhahay qof walba wuxuu leeyahay gabadhii today kaaga soo go'day reer ama kaaga soo tagtay nin ee waxaad ogaa iyo jacayl isla soo marteen, miyaad ka dhaqaaqaysaa? Waa maya. Okay, gabadhan iyo wiilkan dhibaato wuxuu kaga maseeriyey anu ma ogin inuu ninkan dee uu gabadha intuu la sheekaystay, taa anigu kuma dambaabayo oo ilan waa nin rag, anigu uma danaanin karo. Laakiin wiilkan gabadhan inuu ay macnaha aad ay u dhibaataysan tahay aan dareemi karaya, gabadh uurla inay tahay oo dhibaataysan. Then wiilka wuxuu yidhi, wiilkii markay hadda ugu dambayn dhowr jeer bay dishay, isna only maalintii dhaweyta dhowr jeer bay nabaro ku dhufatay. Hadda reerku isaga ayada dhalay waxay ku dhaheen intay gabadhani ay dhibaato kugu samayn lahayd ama aad u dhiman lahayd, dhiiggaaga ma rabna, naga tag, ka tag bay ku dhaheen ayada reerkii dhalay. Ma fahamtay? Gabadh isaga markaa adeerkii Ruma dhalay ayaa soo kaxaysay, dhakhtarka geysay, telefoonka ka qaaday, ku tiri gabadhaa dib dambe uguma noqonaysid intay ka dhalayso xaaladdu ay sii noqonayso. Gabadhii way soo hadashay, Maraykan bay wacday, group chat familkay wacday, qof walbay wacday. Waxay tiri ninkayga inaan arkaan rabaa. Waxaa lagu yidhi ma arkaysid ninkan, dhibaato badan baad ku samaysay, gacanqaad badan baa ku yaala, waa laydin kala badbaadinaya. Gabadhi waxay tiri ninkayga waan jeclahay, inaan arkaan rabaa, arkaan rabaa. Marka markay ooyaysa ilaadahay wuu iga tegey, daqiiqad ka hor gabadhay wacday ee Maraykanka joogtay baa aniga telefoonka iskula hadal. Waxay ugu tiri way isoo wacday, waxay ugu tiri haddaan ninkayga la itusinaynin, welibana inay dhakhtarka tagtay damacday. Waxaa lagu yidhi no, haddii wiilkan dhibaatada nabarada ku yaala waa lagu report garan, haddaa imaada ha u imaanin, isna telefoonka laga qaado. Ma fahantay? Gabadhi waxay tiri maadareyaal, waan isdilayaa oo sun ban cabaya haddii ninkayga la tusi waayo.
Oo markan ay sunta cabaysa markaa in isaga la tuso dartii bay waxaan u samaynaysa miya?
Haa, waxay u samayntahay inay ninkeeda aragto oo ay ninkeeda u tagto. Okay, inaadan marka gabadhan haddii waxbaan idin weydiinaya, gabadh Soomaaliyeed ba hadda ka hor nin gubay. Markii gabadhii la gubay shan caruur lahayd, Soomaaliya dhan way qayliday, waxay tiri Allah gabadhan iyo wiilkan imaadareyaal wixii aynaan ogeyn oo aynaan aqoon u lahayn. Anigu ma dhahay wiilkaas waa saxsan yahay, because markay isqabeen wuxuu ku sameynaya anigu Allahay ka Alle ma ogaan karo. Laakiin wuxuu yidhi been naftiba ii keentay sidaa kelmad markaan dhaway kantarooleysa telefoonkayga baadhisa, markay cadhootana gacan qaadku yidhi way ka soo horeysaa, saasuu yidhi. Ma fahantay? Marka in madareyaal gabadhan waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi waa lagu aniga kula hadlaya dadka lacagta biilka u dirayaan ku jiray, waa lagu biili, waxba ma kaa xumaanayaan, meeshaada joog, ilmahaaga dhal hayso, ninkan hadda at the momentiga separate ha laydinka kala dhigo oo adiga sida lagugu badbaadiye ah isna lagu badbaadiyo. Marka inaad yar Cabdiraxmaan oo barar waan ku soo wacay, waad iga qaban weyday. Ma rabin inaan publiga hadda ani gabadhan waa gabadh yar, gabadh yar oo inadeertayga oo walaashay oo uur leh inaan ka daba hadlo ma rabin. Wiilkana wallaahi oo bilaahi 25 qof aan group kusoo saarnay. Waxaa lagu yidhi adduunku xag kale hadduu ka ragmado TikTok iyo social media ma soo fadhiisan kartid.
Kuwa newska anagoo telefoonka nagula jiro, kuwa Kenya wariyaasha oo dhan yaa u yimaaday gabadha. Anaa ku nidhi no, ma la hadli karaan, umana sheegi karo afaarihiisa. Dhakhtar buuna ku jiraa.
Haa.
Marka walaalayaal,
Degan, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Hooyo 9 bilood oo uura leh, tamarta intaa leegay mid ku dilasay sidaa ugu dhaawacay, xagee ka keentay markaa?
Waxay ka keentay, walaalo, markaan anigu aan kuu gacan qaadayna, aan kuu turayo, adigana aad xanaaqdood waxa haysa igu dhufato. Gabadha waa gabadh xoog badan, uur bay leedahay, laakiin ani waxay rabtay kugu dhufan kartaa. Ilaa isaga iskama caabinayo, iskama celinay, mid uu gacan qaadayo moogtaa. Ma fahantay? Wuxuu yidhi inaadan markaan dadkii aan intaa waxaan u dhimanayu dhahay qaniyada halka qadaadkii kaga taalo waay sababtan aad wax oo dhan ugu adkaysatay. Wuxuu yidhi maanta dhan daqiiqad, wuxuu yidhi markay ay wax ugu dhufato, next minute way barooranaysaa, waxay leedahay iga tegin. Midda labaad, anigu dhahay gabadhan macnaha waxaan isla soo marnay dhibaato iyo dee intii oo dhan ayaan xurmeynayay. Intaasoo dhan ummadda dhan waxay leedahay ka waxay faamiligeedaan ku dhahay. Axaddii way la soo hadleen wiilka, waa u noo yimaadeen, waxay dhaheen gabadhan wiilkan hala kala badbaadiyo, iyadoon xumaan jirin adeeryaal, oon xataa la dhihin gabar fur, gabadhan waa xaamilo, ma u furi karo, wax xumaana laguma sameynayo. Guri bay joogtay, gurigeeda wuu nabad qabaa, lacag waa la siinaya, wax walba. Anagu ma nihin dadka, walaalayaal, dadka maaragtay xagxagta. Welina anigu waan ka dhimanaya gabadh Soomaaliyeed inay intay public soo fadhiisato ay dhahdo maanta waa isdilaya gabadhan. Waan ka aad ba ii dhibaysaa, ma fahanteen?
Inay gabadh kale ku qabatay, iyadu ay ku aragtay, ku qabatay, arrinkaa ma maqashay?
Taas inaad isagu waa bini aadan. Hadday gabadh kale ku qabatay oon ku dhaho today, war ma gabadh kalaa lagugu qabtay heedhe, isagu waa wuxuu dhahayaa waxba layguma qabanin. So anigu taas anigu marnaba taas anigu ma dhexgelayo, laakiin hadda xaaladda ay gabadhan ku jirto, wiilkan iyo gabadhan in la kala badbaadiyo oo hadda at the momentigan la kala saaro heedhe ayaa walaal iyo muhiimadu tahay, ma fahanteen? Gabadha marka waxay tii ninkaygii ilowba ilow, waa inaan arko, waa in la ii geeyo, waa inaan arko. No baa la dhahay. Inta ay sunta uga cabayso waa intay madarayaan iyo wuu iga tegey. Muxuu tegey? Dhakhtar buu yaalaay.
Waay, adigu marka waxaad leedahay isaga dartiisa ay ula kulanto waa hawshan sidaan ha u samaysay baad leedahay.
Gabadhani masayrka wixii koosgareeyey, fiiri Cabdiraxmaan walaal, waxay ku qabatay iyo waxay ku ogeed walaal anigu ma ogi oo ma dhihi karo wiilkan wuu saxsan yahay, waxa may ku qabanin, wuu ka masiriyay. Taas Ilaahay baa og. Anigu bini'aadan baan ahay, waana ogahay every story they have a side, story kasta sidekeeday leedahay, ma fahantay?
Adiga Inaad su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, adiga nin baaba ku qaban, ka soo qaad ninka agoo ah guriga kula joogo waxba kuugu samayn, miyaad iska dilaysaa marka?
Ha. May, qofna ma dilayo, laakiin maxaa keenay? Fiiri, imisaa nin naag ku qabatay, imisaa nin naag oo ka masiiriyey, mise naag la guursaday. Dee walaal, dilku solution ma aha.
Maya, maxaa keeni karaa lacala haddii aad
Whatever wixii keeni kara, naag uba shukaansaday waaba 100 baa dhacday, 100 nin baa naagahooda markay ay uur yeelato eedhe naaga shukaansadoo raaca. Macnaheedu ma aha inay ay wiilka ay xiniyaha ku dhegto, inay qaniinto, inay macnaha ay jebiso, lugta kaga dhufato bir. Dee taas walaal ma aha solution. Solution waxa weeyaan wuu ku xumeeyey, isagaa ku xumeeyey adoo uur u leh oo xaaskiisa ah. Ummaddu way kula arki, waa caadi, si cad banaankaas yaad ka mari kartaa, ma fahantay? Waxaad usoo dhex publica xataa inta soo fadhiida dhihi kartaa wuu i xumeeyey, laakiin inaadan in la isdilo oo intii la isdilo one minute ka bacdina ay dhahdo maxaa sheekadani way aan gabadhii sidii inay dhahdo waa isdilaya. Hadda muhiimaddu waxa weeyaan gabadhan inayna asagana walaalo intii hadda admoontii lagu soo celiyo ay wax ku dhufanin kale oo dee oona wiilkani dhiiggeeda inuu ku gelin. Iyaduna ayna sun cabin. Marka ilma adeeryaal, hadda wiilka telefoonka waan ka qaadnay, wuuna ku baxbaxsanaya social media inuu fiirsado. Hadda wiilkii dhakhtar yaala oo isbatiis yaala oo gabadhiisu isjeclaayeen.